Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil wiil dhalinyaro ahaa oo maanta loogu geystay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dilkan oo uu fuliyey askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay agagaarka Egas Kantarool Afgooye, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ahi. Askariga iyo marxuumka la dilay oo ahaa wada mootada nooca laba lugooleyda ah ayaa yimid kadib markii uu soo kala dhex galay muran sababay in rasaas loo adeegsaday darawalka geeriyooday. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Liibaan Abeesow, wuxuuna ka mid ahaa darawallada mootooyinka ka shaqeeya waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Wararka ayaa sheegaya in goor dambe ay goobta soo gaadheen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo sameeyey baadhitaano kooban. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ay saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay ka soo saareen toogashada iyo sidoo kale baadhitaanada ka dambeeyey. Ciidamada dowladda ee ku sugan Muqdisho ayaa inta badan dilal ka geysta caasimadda, iyada oo inta badan ay dhibaatada soo gaadho dhalinyarada ka shaqeysa mootooyinka. Nuuridiin Cali Gabyaye, Gobanimo TV.